Hansi Flick oo durba qoorta loo geliyay Jose Mourinho, waana loo belamiyey. Muxuu ku jawaabay? Intaan u gudagelin, bal hal mar aad dulmarno sagootintii Daniel Carvajal iyo David Alaba kooxda Real Madrid xalay u sameysay, hadal jeedinta labada ciyaartooy ay sameeyeen. Runtii Daniel Carvajal oo la macsalaamiyey xalay, oo kadib Real Madrid sanado badan oo soo joogay tan ilaa iyo daa'irnimadiisa, xitaa akademikada kooxda Real Madrid oo kasoo baxay, ayaa xal la macsalaameeyey. Waxayna u eed haween weyn oo taariikhi ah Daniel Carvajal. Waana dareemi kartaa, yacni marka adig gurigaaga ka tegeysid oo yacni meel sanado badan aad joogta aad ka tegeysid, waa dareemi kartaa. Carvajal xalay marka ilmadii waa ceshan waayey. Daniel Carvajal oo la hadlaya taageerayaasha kooxda Real Madrid markuu mikrofoonka qaatay, Carvajal wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey way ugu adkaayeen ani ahaanoo kuleeyahay, laakiin Real Madrid way guuleysan doontaa, aniga waan soo laaban doonaa ee sidaan kuma tegin uu kuleeyahay. Weliba Daniel Carvajal wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, kooxdii aan kula guuleystay afar Champions League 5 sano gudahood waxaan rabaa mar kale inaan xasuusto. Daniel Carvajal, Casemiro, Ronaldo, Casillas, Ramos, Ancelotti iyo Zidane uu kuleeyahay. Kooxdaasaa rabaa haddana mar kale yacni inaad dib u xasuusto. Dabcan Real Madridii saddexa Champions League xiriir ku guuleystay ayuu ka hadlayaa ninkan. Weliba wuxuu ku leeyahay, fadlan taageerayaasha waa inay istaagaan oo ay u sacabtumaan dadkaasuu kuleeyahay aan magacyadooda xusay: waa Ronaldo, waa Casillas, waa Ramos, waa Ancelotti, waa Zidane. Wuxuu ku leeyahay inaa u kacdaan, fadlan u sacbiya oo u sacabtuba, way mudan yihiin in loo sacbiyo. Weliba Daniel Carvajal wuxuu ku leeyahay, bixitaankayga wuxuu calaamad u yahay dhammaadka xilli ciyaareed kasta, yacni ciyaartooy kasta oo kooxda kubadda cagta Real Madrid jooga, yacni inoo baxaya ay calaamad u tahay kuleeyahay. Shalay waa imaanay, maantana waa bixinaa ayuu kuleeyahay ninkii Daniel Carvajal ahaa. David Alaba oo sidoo kale asna xalay la sagootiyey wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda kubadda cagta Real Madrid soo martay. Alaba oo ka hadlaya sagootintiisa wuxuu ku leeyahay, hadal badan ma karo, waxaan ahay qof xishood badan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Real Madrid sanadahan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taageeradaada. Waxaan soo maray waqtiyo adag, waxaan soo maray dhaawacyo, waxaan ciyaaray wax ka yar intii aan jeclaan lahaa inaan u ciyaaro kooxda Real Madrid, laakiin Real Madrid way i garab istaagtay ayuu ku leeyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hala Madrid had iyo jeerba waxay ku jiri doontaa qalbigeyga ayuu ku leeyahay ninkii markaasi David Alaba ahaa. Waxaa la soo saaray Spanish Super Cup, koobka la dhaho ama Super Cupka Spain, yacni isku aadkiisa ayaa lasoo saaray. Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doono, Real Madrid iyo Real Sociedad ayaa wada ciyaari doono. Ciyaartii xalay Real Madrid gool uu dhaliyay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe ayaa xalay odatinimiyey, kadibna wuxuu raaligeliyey Alvaro Arbeloa, maadaama kulanka ka horeeyay xoogaa xarguf a dhex martay, yacni Mbappe iyo Arbeloaba, yacni media wax isugu jawaabeen. Marka Mbappe markuu gool dhaliyey kadib wuxuu cararay tababarihiisa, kadibna laabta ayuu geliyey, kadibna wuxuu dhahay, dee iga raali noq, waa kugu fududaada oo kale. Horaa loo dhahay, mogtahay, cimri dhamaada ceeb looma sugootiyo. Ninka asaaba baxooyo, haddana asigiina hadaa ugu sii dartid dagaal iyo foodo kale, yacni dhibaatadeeday leedahay. Calaa itaxaal, marka Mbappe xalay waa ragnimeeyey, goolow dhaliyey, waa salbareeday, kadib wuxuu tagay Alvaro Arbeloa, kadib laabtoo soo geliyey, kadib way kusoo kala baxeen. Haddaba waxaa kaa yaabinaa, mataqaanaa, ninka Hansi Flick ah ayaa waxaa loo balamiyey ninkii Jose Mourinho ahaa. Jose Mourinho naftirkiisa afkiisa wax kheyr leh kama baxaayo. Haddaba ninkan waxaa la dhahay, diyaar ma u tahay xil ciyaareed kasoo socda Jose Mourinho? Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, haa, diyaaraan u ahay Jose Mourinho. Dabcan isagu wuxuu la mid yahay tababarayaasha kale, yacni tababarayaasha kale waxba kaba duwanaa. Alonso imaaday meeshaan, Alvaro Arbeloa imaaday, Ancelotti ka tagay, yacni waxba kama duwanuu ku leeyahay, dadkaas ayuu la mid yahay. Annagana ready ayaan unahay oo diyaar ayaan u nahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ninka la dhaho Oli la dhaho. Xalay markii ay ku guuleysteen koobka German Cupka ayaa khudbad dheer ayuu jeediyey, khudbadaas oo qabsatay baraha bulshada, social media looga hadla gebigoodaba. Maanta haddii aa Instagram gashaba asalay haysta ninkaas. Alaa itaxaal, ninkan wuxuu ka hadlay Barcelona. Dabcan wakiilka Harry Kane ayaa waxay la soo xiriireen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay rabaan Harry Kane inay qaadqaataan, kadibna ay shukaansadaan, ay luuqyada usoo maraan, kadibna ay dafaanay rabaan kooxda Barca. Yacni koox weyn waa Barcelona, ciyaartooy diidaya ma jiro, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Bayern Munchen aad ay u difaacday ninkan. Marka madaxweynaha kooxda Bayern Munchen Oli wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Harry Kane iib ma aha, kooxda Bayern Munchen iib ma aha. Haddii Harry Kane la iibsanaya xitaa Barcelona lacag ma haysato oo waxba ma gadan karto. Yacni lacagaha aniga aan ku rabno Harry Kane nagama siin karto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la yaab noqotay in saddex kooxood oo laba ka mid ah ay mucangag yihiin horyaalka La Liga oo heerka hoose ay u laabteen. Waxaa lagu leeyahay Girona, Mallorca iyo Real Oviedo waa laabteen. Real Oviedo kooxdaasi.
Taageerayaal qaar ah hal sano laga ganaax moogtaadi markii kadib ay cunsuriyeen Vinicius Junior. Calaa itaxal, hadda waxaa lagu leeyahay saddexdan kooxood waxay u laabteen heerka labaad ee horyaalka Spain u laabteen. Weliba oo videogan leemahane Mallorca iyo Girona Real Madrid dhibcay ka dhigteen. Taageerayaasha Real Madrid ayaa hadda aad iyo aad usoo banaan bixi doona, kadibna waxay ku dabaaldegi doonaan yacni dadkan oo Serie B u laabtay. Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay gooldhalinta horyaalka La Liga sanadkii labaad oo xiriir ah. Mbappe ayaa qaaday kabta dahabka horyaalka La Liga. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday Mbappe ciyaaryahanka keliya ee ku guuleystaa laba xilli ciyaareed ee isku xiga kabta dahabka horyaalka La Liga. Waxaa lagu leeyahay 2004-tii, 2005-tii, markaas oo Cristiano Ronaldo ku guuleystay. Waa laba xilli ciyaareed oo isku xigta. Iyo sidoo kale 2020-kii, 2021-kii oo ku guuleystay Lionel Messi, oo asna laba xilli ciyaareed isku xiga ah ayuu ninka Mbappe ah soo bareejiya lagu leeyahay. Weliba isagoo xilli ciyaareedkiisa labaad joogo, xilli ciyaareedkiisa koowaad uu imaado wuu qaaday kabta dahabka, haddana mar kale ayuu qaaday Kylian Mbappe kabta dahabka, laakiin kabta dahab oo bilaa koob e waay, waa kab dahab oo aanan wax koob ah la soconin ayuu qaaday ninkii Kylian Mbappe ahaa. Saaxiibada qiimaha badan, Declan Rice oo ka hadlaya dhibaatadii ugu badneyd xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League yacni ay kala kulmeen iyo kooxda kala kulmeen. Declan Rice wuxuu ku leeyahay dhibaatadii ugu adkeyd xilli ciyaareedkan aan wajahnay waxay ahayd ciyaar aan 2-0 ku hogaaminay, yacni 2 gool iyo 0 ciyaar aan hogaan ku qabanay, oo kadib 2-2na laga dhigiyo oo laga daba imaaday, oo aan ku signay xitaa ina la garaaco ku leeyahay. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta Wolves aan la ciyaarnay. Waxay ahayd ciyaar qaladaad badan aan sameynay difaacyadeena iyo khadkeena dhex iyo qof kastoo kooxda u ciyaaraya garoonka juriga kuleeyahay. Waxay ahayd ciyaar haddii nala garaaci lahaa runtii aan eedsan lahayn oo kuleeyahay ninka Declan Rice ah. Habeenkaas aad iyo aad ayaan u niyad jabnay dhammaanteed. Waxaanu noqonay kuwa isku xanaaqsan, waxaanu noqonay kuwa isku buuqsan, waxaanu noqonay kuwa isdagaalsan. Marka aadnay qolka dharbedelashada xataa runtii laba qof oo issalaantaa la waayey. Sidoo kale markii subaxii tababarka ay imaaneen, wuxuu ku leeyahay qof kasta waxaa ka muuqda niyadjab weyn uu ku leeyahay, sababtoo ah wax macquul ee ma aysan ahayn in annagoo hogaamiyaasha ah aan laba gool ku horumarno, kadibna laga daba imaado, ciyaarta 2-2 laga dhigo kuleeyahay. Runtii macalinka aad iyo aad ayuu noo canaantay, shaqaalaha yacni macalinka la shaqeeya aad iyo aad ayay noo canaanteen. Qof kasta doorkiisa ayuu qayb ka qaatay, qaladaadka way dhaceen, qof kastana qalad ayuu kulaha kuleeyahay. 11-ka ciyaartooyda ah oo garoonka ku jirta ayaana mas-uuliyaddaas qaadi lahayd. Haddii habeenkaasna la garaaci lahaa, waxay noqon lahayd habeen shoog ah oo runtii xitaa dhibcahana laga qaatay, haddana saameyn weyn nagu yeelan lahayd oo kuleeyahay. Weli Declan Rice wuxuu kuleeyahay kulan kastoo nala garaaco ama kulan kastoo bareejo aan galno, waxay kordhinaysay niyadjabka iyo rabitaanka horyaalka Premier League aan yacni hamigi ka lahayn ayay yacni hoos usoo dhigaysay oo kuleeyahay. Kulan kastoo bareejo aan galno waa niyajabi jirnay oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaan arkaynaa saxaafadaha oo soo qoraayo meel kasta oo lagu qoraayo 22 sano, 22 sano. Laakiin ani waxna ah kuleeyahay ciyaaryahanka keliya ee aaminsanaa haddii aad dagaalamno inaan guuleysan karno kuleeyahay. Virgil van Dijk oo ka hadlaya xilli ciyaareedkan, Van Dijk wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaanu qaadanay xilli ciyaareed musiibo ah, waxaanu qaadanay xilli ciyaareed ee adag tahay in la aqbalo, waxaynu qaadanay xilli ciyaareed taageerayaasha aysan ku faraxsaneen, waxaanu qaadanay xilli ciyaareed annagoo bixina bilaa koob, waxaanu qaadanay xilli ciyaareed caajis ah. Runtii bilowga xilli ciyaareedka ayaan sheegay in wax walba sanadkan ay soo gabagaboobi doonaan, laakiin sidaa awgeed hadda waan ku faraxsanahay in xilli ciyaareedkii oo dhammaaday, sidoo kalena aan geli doono xilli ciyaareed cusub. Laakiin xilli ciyaareedka soo socdo waxaan rajeynayaa in kooxdu ay sidaan si ahaaninoo isbedel yacni ku sameyn oo kuleeyahay. Yacni kooxda markii loo eego dhanka weerarka aad ay u liidataa oo kuleeyahay Virgil van Dijk. Ninkan waa ciyaartooyga keliya markasta talada siiya kooxda kubadda cagta Liverpool waay Van Dijk. Tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan dhammaan maalin walba oo ay ciyaaraan ama la garaaco ama bareejo galaan, Van Dijk media intuu soo istaago waa ninka si cad ugu sheego macalinka kooxda iyo maamulka kooxda Liverpool yacni in kooxda kubadda cagta Liverpool ay u baahan tahay isbedel weyn, ciyaartooy waaweyn way arag meesha la keeno, hadday noqoto weerarka iyo hadday noqoto difaacaba. Van Dijk waa ciyaaryahanka keliya ee mar kasta yacni Liverpool taladaas siiyo waay. Mar kale wuxuu ku leeyahay isbedel weyn ayaa u baahannahay inaan galno xil ciyaareedkan soo socdo, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan dagaalano, waxaan rabnaa inaan guulaysano, waxaan rabnaa sidoo kale in kooxaha yacni big six-ka ah aan la dagaalano. Van Dijk wuxuu ku leeyahay markii aad rabto inaad noqoto tartame, waa inaad iska dhicisaa kuwa kula tartamaayo kuleeyahay Virgil van Dijk. Annaga waxaa iska dhicin weyne kuwa nala tartamaayo. Waa runtiis. Manchester United hor gadaal u martay, sidoo kale Man Cityna hor gadaal u martay. Ninkan Marka wax la aqbali kara ma aha, ninkan wuu saxan yahay. Waa in kooxda Liverpool ay isa soo dhistaa. Van Dijk wuxuu ku leeyahay next season wuxuu noqon doonaa seasonkii ugu fiicnaa ee aan qaadano, ayuu ku leeyahay ninkii Virgil van Dijk ahaa. Waxay u muuqataa mataqaanaa xil ciyaareedka hadda bilaabanaya 2026, 2027 markuu dhammaado, Virgil van Dijkna inuu idin deyn doono. Xil ciyaareedka hadda dhammaaday kooxda Liverpool waxaa ka tegi doono Andre Robertson, tareygii cajiibka ahaa, Mohamed Salah oo ahaa king of the Liverpool ahaa, iyo sidoo kale Alisson Becker oo goalkeeper kooxda kubadda cagta Liverpool oo isagana yani aad iyo aad yani loo hadlahayo, weliba kooxo qaar ay rabaan. Robertson free ku bixi doonaa, Salah waa ogtiin xaaladda ku baxaayo, Alissonna waa bixi doonaa. Marka seasonka soo socdo markuu dhammaadana Van Dijk waa idin daayay.